Warbaahinta, wargelinta iyo wacyi kordhinta bulsheed goobaha loo agaasimay intooda badani waxa ay baalmaraan fikradda ka dambaysa ku kordhinta bulshada wax muuqda. Waxa ay xoogga saaraan fikradaha, warbixinnada iyo waraysiyada aan wax buuran oo laga faa'iidayaa aanay jirin, joogtada iyo jiritaanka aqooneed ee bulshadaasna aan waxba ku kordhinayn. Si guud, mu'asasaadka iyo meelaha loo agaasimay inay bulshada war, wacaal iyo walax aqooneed u gudbiyaan waxaa xeerarkeeda iyo xakamayaasha muhiimka u ah ka mid ah xulashada duluc iyo mowduuc faa'iido leh oo bulshadu intifaacsato, u buuxiyo boos aqooneed, boos garaad, boos maad iyo madadaalo aan dabarka akhlaaqda baalmarsanayn, boosaga tusaalayn, hanuunin iyo boosas kale oo mudnaantooda leh. Fikradaha lagu gudbinayo warbaahintu waxa ay muunad iyo macno ku yeelanayaan in seeskoodu noqdo la wadaagista bulshada xog sugan oo la hufo, xaalad jirta oo la caddeeyo, aqoon baahi loo qabo oo la gudbiyo, iyo bulshada oo afkeeda lagu hadlo, codkeedana la gaadhsiiyo meel xaqu ka caddaan karo.
Muasasaadka iclaamiga ah ama Soomaali ma garan inay ku fadhiisanaysa, laakiin waxaa ugu dhow loona isticmaala inta badan warbaahinta, oo ah shaqo u taagan inay fikrado, warbixino, aqoon, wacaal, xog iyo baraad ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka si guud caalamkaba u gudbiso. Shaqadeeda ugu horeysa waxay tahay hanuuninta. Shaqadeeda koowaad waxay tahay in indhaha loo furo bulshada. Shaqadeeda koowaad waxay tahay in la baro bulshada wax cusub oo aanay hore u aqoon, sidoo kale laga ilaaliyo beenaha bulshada. Shaqadaas waxay xilkasnimadeeda iyo wanaageeda iyo tolmoonideeduba ay ku hirgeli karaan, ay ku hana qaadi karaan in hadafka ugu horreeya laga dhigo hadaf mataliya bulshadan, oo ah hadaf qof muslim leeyahay oo wanaag doona, oo xaq doona, oo cadaalad doona. Hadaf uu leeyahay qof Soomaali oo ah inuu isirnimadiisa iyo ahaanshihiisa lagu soo bandhigo, oo aan loo soo waaridin fikrado iyo aragtiyo dabadda oon isagana anfac buran u lahayn, anfacaa kasakowna mararka qaarkood burburinayaba.
Shaqada warbaahinta dabcan waana wax runtii toosina oo qofka wariyuhu runtii waxa uu mas'uulu ka yahay ummadda uu la hadlayo, waxa uu runtii waajibaad uu ka saaran ilaalinta deegaanka, wadaniyadda, runtii dhaqanka, diinta iyo wax kastoo runtii bulshada markaasi u muhiim ahay.
Horta mediahu waxa weeyaan dee dunidu waxay ku tilmaantaa inuu yahay power, afkaaro waaweyn oo dunida yaalana isagaa gudbiyo oo dadka kale u soo gudbiya. Waana midi laba af loo siday sheegaan, oo dhinaca wanaagsanna waa looga faa'iidaysan karaa, dhinacii kalena waa looga faa'iidaysan karaa. Balse innaga si guud dadkeena Soomaalidu weli fahamka ah sidaa u weyne ee laga qabo media weli innaga inamuu soo wada gaadhin, oo dee weli wayn isla wada koraynaa mogti. Marka soo gaadhitaankaas wuxuu keenayaa in waxaan laga shaqeynayo mediahan iyo waxaan la duubaya iyo warbixinahan iyo barnaamijyadan ay dad badani ba kula fahmi waayaan, isagoo laga yaabo isaga qaarkood inay dan u tahay. Marka horta mediahu si guud dee waa power dunida oo dhan ka jira. Dadka waana waxaana lagu tiiriyaa inuu yahay tiirka afraad ee dowladnimada, oo saddexda tiirar ee kale marka laga soo gudbo dee tiirka afraad ee lagu dowladnimada ku taagan tahay inuu yahay media.
Shaqadan barnaamij jeedintu ama inaad maskaxdaada intaad adeegsato bulsho wax u jeedisaa waa shaqo runtii culayskeeda la, waayo waxaad wax u tabinaysaa ama wax u jeedinaysaa waa bulshooyin kala duwan. Bulshooyinka waxaa ku jira qof wacyigiisu ku dhisan yahay, qof wacyigiisu hooseeyo, bulsho nooc walba isugu jirta weeye. Marka waxay culayskeeda iyo hawsheeda u leedahay waxa weeye dadkaasoo dhan inaad qancisid, inaad wax iyaga anfacaya, wax qof walba uu wax kala dhex bixi karo aada soo tabisaa. Runtii waa shaqo aad iyo aad u culus, muhiimadeedana sidoo kale.
Horta shaqada barnaamij tebintu runtii aan waxaan u arkaa waa shaqooyinka ugu adag, sababtoo ah waxay shaqada u baahan tahay marka ugu horeysa intaanad barnaamijka samayn ama barnaamijka intaanad gudagalkiisa iyo duubitaankiisa aanad gelin, inay horta fikraddii kugu sawirnaato. Fikraddii kugu sawirnayd baad kadib haddana waxaad u soo bandhigaysaa bulshadii aad la noolayd. Bulshadu dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, caadooyin bay leedahay, waxay jeceshay baa jirta, waxay xiisaysaa jirta, waxyaabo sidoo kale ay neceb tahay baa jirta, oo haddii aad ula timaadid dee bulshadii ay kugu noqonayso bulsho kaasoo horjeeda.
Shaqada warbixin samaynta ama barnaamij soo saaristu waa shaqo aada u fiican una wanaagsan. Marka dhanka kale laga eegayo, waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu culus ee laga qaban karo goob warbaahineed. Waxay kaaga baahan tahay ficil badan, fikir badan, dadaal badan inaad Waxaad soo saaraysid noqdo wax aada u qurux badan, fikirkaaga oo dhan iyo tacabkaaga oo dhan baad iskugu geynaysaa. Mararka qaar waxaa dhici karaysa inay noqoto wax aan sida doonaysay aan noqon, laakiin haddana dadaal badan ood iskugu geysid waxaad isku dayeysaa markasta inaad wax qurux badan soo deysid bulshadaada.
Warbaahinta Soomaaliyeed inta fara badan waxaad dareemeysaa markaad u dhugma yeelatid daawatid inay baalmarsan yihiin, ay ka weecsan yihiin fikradda muhiimka ah ee ah in bulshada loo soo gudbiyo wax anfac leh, wax iyada anfacaya. Waxa anfac leh wuxuu geli karaa in war iyo wacaa la gaadhsiiyo, wuxuu geli karaa in sidii aan hore u soo sheegnay wax faa'iido leh oo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodiiba suubanaynayo, wanaajinayo loo soo gudbiyo. Wuxuu soo geli karaa in waxyaabo qalada oo bulshada dhexdeeda laga toosiyo, laga hagaajiyo. Wuxuu soo geli karaa oo afara in waxyaabo ay ku madadaaloobaan oo laakiin akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan uu sees u yahay ee loo soo gudbiyo. Marka inta fara badan waxaad arkaysaa warbaahinta seeskeeda ugu muhiimsan in lagu dhiso yaa daawanaya, intee in leeg bay daawashadu gaadhaysa. Lama diidana dabcan in barnaamij lagu daalay, waqti fara badan la geliyey fikradiisii, duubistiisii iyo farsamayntiisiiba in meel dheer uu gaadho, cid badan daawato, laakiin inuu noqdo hadafku dhammaantii sidee loo qaabeeyaa wax daawashadiisu badan tahay baa mushkilada. Waxaa meesha ka baxaya hadafkii ra'iisiga ahaa amaba rukunkii ugu muhiimsanaa ee ahaa in wax faa'iido leh oo bulshada anfac u leh ee loo soo gudbiyo.
Aniga in fikrado lagu gudbiyo miidiyaha waxaan aaminsanahay inay tahay fursad aad iyo aad iyo aad u weyn, taasoo keenaysa in dadka loo gudbiyo waxa wanaagsan, loona sheego waxyaabahan qaarkood inaanay ahayn waxyaaba saas sii muhiima. Marka fikradda la gudbinaya waxay ku xidhan tahay mar walba waxay fikraddaasi ay tahay, hadday fikrad diiniya tahay, hadday fikrad falsafiya tahay, whatever waxay doonto ha ahaato. Fikradda la gudbinayaana waxaan aaminsanahay in meesha ugu fiican ee loo marin karo dadku in ay tahay miidiyaha. Dadkuna sida waad aragteen oo muuqaalada qaarkood baa viral noqda, macnaha aad u ballaadha iyagoon macno badan samaynayn. Saasoo kale ayay muuqaalada kale ee muhiimka ah ee dee dadka faa'iidada ugu jirto ee ama fikrad ha noqoto ama aqoon ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, ay u noqon kartaa maaragtay wax weyn oo dunida oo dhan saameyn ku yeelan kara. Marka ani waxaan aaminsanahay miidiyuhu waa waxa isku xidhi kara ummad kala afa, kala aragtiya, kala aqoona, isgaadhsiin kara, laguna gaadhsiin karo dee waxaa la sameynaya dadka loogu.
Marka gaar ahaan aniga layga hadlo oo aan barnaamijyadaa sameeyo, barnaamijyada diiniga, shayga koowaad aad eegaysaa waxa weeye Ilaahay maxaad ku raali gelinaysa, ee dacwada ee diina ayaad marka koowaad ka fikiraysa. Ee ummaddanna masiirkeedii, dhaqankeedii, maadaama Islaam tahay, islaamkee, islaamnimadeedii, diinteedii, caqiidadeedii, sidoo kalena dhaqankeedii bulsho maxaa ku saaciiday?
Fikradda barnaamij soo saaristu waxay igu sawiran tahay kaastaan ahaan waxaanu soo saarnaa amba baan xoogga saarnaa waxyaabaa ka hadlaya arrimaha bulshada. Marka wax kastoo aad doonaysid inaad ka fikirto waa wax ku saabsan arrimaha bulshada. Waxyaaba badan oonu qabanay baa jira sanadkan dhammaaday, lama wada xasuusan karaya, laakiin waxyaabahan aan ugu jecelahay een qabtay sanadka waxaa ka mid ah warbixintii aanu kaga sheekeynaynay dharmaydhka, iyo sidoo kale warbixintii aanu kaga sheekeynaynay sitaadka, sidoo kale warbixintii aan kaga sheekeynaynay ambaba aanu ka sameynay hablihii kubadda cagta champion ka qaaday.
Horta ani 10 sano ka hor waxaan ka shaqayn jiray warbaahinta ee runtii ka sheekeysa arrimaha siyaasadda, laakiin hadda waxaan nafteyda ku ammaanayaa iyo runtii hawshaan hayo inaan si gaar ah aan ugu adeegayo bulshada oo aan ka shaqeynayo howlaha ku saabsan, haddii ay noqon lahayd samafalka, haddii ay noqon lahaayeen runtii madadaalo, haddii ay noqon lahayd waxbarid, oo runtii waxaan soo saaraa barnaamij la yidhaahdo nolosha casriga, oo runtii dadku ay ka bartaan waxyaabaha soo baxay, wixii soo kordhay iyo macluumaad fara badan oo runtii aada muhiim ahay. Sidoo kale waxaa jira runtii dhacdooyin ama warbixino runtii aan sameyno oo runtii si gaar aan u soo saaro. Sheekooyinkaasi iyo hawshaan hayo dhan waxaan u arkayaa inay yihiin wax runtii aada manfac runtii u leh bulshada, khaasatan marka la joogo hawshan warbaahinta. Waxaan ka xasuustaa runtii waxaa jirta hadda ka hor xilligii aan ka shaqeynayay warbaahinta runtii siyaasadda jecel. Runtii warkoodu waa uu fudud yahay, waxaan helaysaa runtii ama u baahan tahay siyaasi ama wax dhacay ama howlo la mid ahay, laakiin tan waxay u baahan tahay fikraday u baahan tahay, maskaxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay hal abuuray u baahan tahay. Hal abuurkaasi ayaa waxaa suurtagal ahay in bulshadu haddana kaaga hor timaado. Tusaale, waxaa macquul ahay in qoys Barnaamij khaasa aad ka sameynayso qoyskaasi, waxaa laga yaabaa in dadku is yidhahdaan, "Maxaa anaga naga gala qoyskani?" Laakiin sheekada ku jirta iyo muhiimadda ku jirta waa ay ka weyn tahay runtii sida dadka qaarkood ugu arkayaan.
Haddii aynu eegno dhanka bulshada, waxyaabaha ay xiiseeyaan inay daawadaan waxaa ka mid ah warbixinaha. Warbixinaha waxyaabaha ay bulshada ku xiiseeyaan waxaa ka mid ah inay tahay muddo gaaban, waqtiga oo yar, oo macluumad ay kaga bogan karaan sida. Marka sida aawadeed badanka anigu ka ahaan waxaan jeclay inaan warbixinaha soo gudbiyo oon bulshadii fariin yaroo aan rabay inaan ama barnaamij weyna 30 daqiiqo ay iga qaadan lahayd inaan warbixin 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ugu gudbiyo. Marka mar kasta waxaanu tixgelinaa, aanu eegnaa waxay bulshadeedu xiiseynayso, sidoo kalena wax faa'iido la u gudbinaya ama ay ka helayaan iyagu. Muddooyinkan u dambeeyay waxyaabahan xoogga saaray ama aan xiisaha badan u hayay waxaa ka mid ahaa laba majaal: majaalka caafimaadka ama dhanka caafimaadka iyo dhanka horumarka haweenka wax qabtay ee ka mid ah bulshadeena. Warbixino iyo barnaamijyo dhowrana waan ka sameeyey. Haddii aan xuso hal warbixin oon iminka maskaxdeyda kusoo dhacday, oo warbixin aan ka sameeyey hablaha editoriska ah ee ku jira warbaahinta.
Berigii hore iskuullada la dhigsan jiray ama malcaamadaha la dhigan jiray waxaa la odhan jiray alcilmu bayna talaamiid, alcilmu bayna internet bay imanka dee noqotay. Internetka dhexdiisa ayay wax waliba iminka ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa mooruu qofku daawasho badan sameeyo, ama filim daawado, ama documentary meel kale laga sameeyey uu daawado, ama fikrad kale oo ama program, whatever program kasta oo dunida laga sameeya, waxaa laga yaabaa inaad si un fikrad uga dhex heshid. Waxaa laga yaabaa adigoo suuqa iska socda oo ama bas saaran ama meel bun ka cabaya ama meel cunto ka cunaya, dadka sheekadoodu ay ka sheekeynayaan. Waxaa laga yaabaa in inta badan dadku caqabadaha ay ku wadaagaan, oo markaa qofku uu caqabad ka hadlayo, tusaale ahaan oo kale uu ka hadlayo in cuntooyinkan laga tago ee meelaha dadku lagaga tago, qofku muu in ku filan soo rito oo kale. Taasi marka waxay noqonaysaa wax aad odhanayso, wallahi arrintaasi waa arrin u baahan in dadka loo gudbiyo si wacyigelin ay ugu noqoto.
Waxaan odhan karaa laba midba aniga barnaamijyada way iga saacidaan: inaan arko bulshooyinka Carabta ama bulshooyinka caalam alislaami barnaamij guulaystay oo iyaga dhexdooda ku guulaystay inaynu usoo waaridno ummaddeena Soomaalida, iyo inaan anigoo de nolosheeda iska wata aan la kulmo. Labada midba way iga saacidaan.
Qof kasta waxaan aaminsanayay in wuxuun ay doonkiisa ku culan yihiin soo gudbinteeda. Laakiin aniga ahaan waxaan jecelay in meeshan aan ka dhigano fariin marka koobaad aynu kusoo gudbino wixii Ilaahay subxaana watacaala ummadda ugu talagalay inay gaadho, oo ah fariimo isaga Ilaahay iyo bulshada isku xidhaysa. Hadafkaas waa hadafka ugu muhiimsan, mudanne in la buunbuuniyo oo meel la gaadhsiiyo oo warbaahintu si fiican u fahanto. Ta labaad waa in bulshada la baro fikrado iyo aqoon, waana taan dabcan ku labaynayo waxyaabahan jeclayn warbaahinta kusoo gudbiyey, fikrado iyo aqoon taariikheed oo bulshada ka qarsooneed. Keliya taan taariikhda iyo sooyaalka lagaga tegine, xiriir loo sameeyo joogtadeeda iyo tegtada aynu ka sheekeynayno. Tusaale ahaan kale, in la naaqisho ama la gorfeeyo mufakiriin iyo kutubtoodii iyo mashaariicdoodii fikriga ahayd, deetana looga meel dayo waxaan hadda. Waxaa laga yaabaa taasi inay dad fara badan la fududaato, laakiin ma fududa marka laga eego qofkani hal adeegnimada, geesinimada, xaqudiriirnimada uu ka dhexlayo mufakiriintaas, iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelanayaan isaga mashruuciisa soo socda ee fikir aqooneed iyo bulsheed. Iyo talabaad oo ah in barashada mufakiriinta sooyaalkoodii qofka ay ka saacidayso marka uu isagu doonayo inuu mashruuc fikir ablaableeyo oo joogtadiisa uu ka dhaqaajiyo, inta ay ka caawinayso khalada uu iska ilaaliyo iyo far curineed oo uu raaciyo intaba. Ta saddexaad ee mudan waxay tahay, anaan runtii jecelahay in la qorqoro oo la qaabeeyo warbaahinta si guud waxa lagu soo gudbinayo, oo in fara badan waxaa laga yaabaa qofku in ku koobnaado isagu warbaahinta waxa uu ka rabo inuu kusoo gudbiyo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa runtii, fariin muhiimana u tahay cid kasta oo dhegeysanaysa, inaan qofku dowrkaas oo kaliya qaadan, bal qaato dowr kale oo ah in wixii lasoo gudbinayo qudhooda uu qorqoristooda, qaabeyntooda, raacinta dhaqamo wanaagsan oo suuban, ka saarista wixii aan bulshadan matalayn intaaba uu door ka qaato oo mudnaanteeda iyadana siiyo.
Niyo laba fikradood baan horta odhan karaa, ka xusi karaa. Fikrad waxay ahayd nin oday ahoo reer Gabiley oo Gabiley joogay baa nin kale oo tiimka la shaqeeya ka mid ah qaybta musica waxay sheegay ninkaasi inuu yahay nin farsamadiisu aada u fiican tahay oo wuxuu sameeyaa kamanka cuudka ayuu sameeyaa. Anigu igu xidh baan kula, waan isku xidhanay.
Ninkii markaa wuxuu igu yidhi, "Oh, waa sax weeyaan, waxaan sameynaynaa, ii kaalay," buu igu yidhi. Gabiley baan ugu tegey. Marka Gabiley markaan ugu tegey, ninkaas faarad buu ka shaqeeyaa. Dee kabankaas dhir gaaraa laga sameeyaa. Isagu markaa looxa caadiga intuu qoro ayuu guriga geeyaa, markaasuu dab geliyaa, masuu biyo ku ridaa, dan wuxuu ka sameeyaa dee kaban kaba qurux badan kii dibadda laga keenay. Waxaa kaloo sameeyaa muxuu ahaa kabankaasi. Markaa wax waqti badan bay ka qaadataa intuu sameynayo, maadaama uu dee warshad haysan, maalinba loox uu dubayo, uu yaraynayo oo dhuubayo oo uu isku xidhay. Marka waxaa cajiib ahayd, kabanku xaggiisan dambe waa qoryo, waa qoryo kala duwan, waa casaan, cadaan, casaan, cadaan. Siduu taa u sameynayo u dooranayaba aad u muhiim ahayd. Arrintaas waxay noqotay arrin aad iyo aad ugu faaftay oo dadka aad u wada gaadhay. Waxay gaadhay in ilaa lix qof ay ka dalbadaan kaban si ay u dhiirigeliyaan siduu ninkaasi u sameeyo kabankaasi oo wax soo saarkaasi u noqdo wax hirgala. Waxay gaadhay markaa inay dad badani ka dalbadaanoo ay u sameeyaan dhiirigelin, ayagoon uba baahnayn, xataa qaarkood aanay garanayn base kabanka loo tumo, haddana isaga si ay u dhiirigeliyaan oo ay ugu noqoto isaguna inuu waxan noqdo wax soconaya. Ila qofkii fikraddii way ku dhex dhimanaysaa haddii cidiba qaadan weydo, waxan wax soconaya ma. Dadkaas markaa waxay ka dalbadeen in la sameeyo, inay ka iibsadaan, dan uu isagina ku dhiirado in uu dee wax kale soo saaro. Midda labaad waxay ahayd inan suuqa Hargeysa bay ay ka shaqeysaa. Markaa waxay sameysaa, markay shaqada ka baxdo, waxay hooyooyinka suuqa Hargeysa jooga bay si free ah ugu dhigtaa, muxuu ahaa, xisaabta iyo sidii wax u akhriyi lahaayeen marka saadka loo diro. Arrintii aad bay u faaftay, aad bay u faaftay. Waxay noqotay in inantii shaqadii tukasi weyn hesho. Waxay noqotay in cid waliba ay mention garayso, Twitterka looga sameeyey, muxuu ahaa, tweetyo looga sameeyey. Inantii markaa waxay u noqotay arrintii iyadana arrin aad u dhiirigelin, dadku aad ba uga heleen, aad baa loo soo dhaweeyey. Twitterka la geeyey, Facebooka aad loogaga hadlay. Iyadii meelo kale oo ka waaweyn baa lagu mention gareeyey, sharikado waaweyn baa u sameeyey bandhig si ay u soo bandhigto. Waxa laga caawiyey waxyaabihii ay u baahnayd oo dhan.
Aniga horta waxaa dadka mararka qaarkood hadda kahor waxaa dhacday sheeko oo runtii meel xaflad ka dhacaysay oo aroos ah ayaa, aroos ma ahayn, waxay ahaayeen dad isqaba ayaa runtii weegaaga waxaa dhacday in runtii loo sameeyey xaflad ay runtii iyagu waqti ku qaadan karaan. Marka warbixintii aan gudbinaya waxaa ku jirtay anigoo leh lamaanayaasha isqaba iyo kuwa isdoondoonaya ayaa halkan loogu talagalay. Marka isdoondoonistaasi ayay dadka qaarkood runtii falcelin badan ka sameeyeen. Waana ereyada runtii aan ku dhiso warbixinadeeda. Marka xogaha inta badan soo saaro waxaan jeclahay inaan ku dhiso wax erey ama kaftana ama runtii erey iska caadiya oo aan normala oo runtii siyaadin karaa xogtaasi inay faafto ama comment badan ama falcelin badan yeelato. Sidoo kale waxaan aad u baaraa sheekooyinka runtii Soomaalidu aysan arag. Waxaa ka mid ah dee nin mas yani afkiisa ku cayaarayo kale soo gudbiso. Dadka qaar waxay ku leeyihiin annaga yani caawa horror maan gelin rabtaa, film cabsicabsimaan oo shidaysa iyo waxyaabo la mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahay haweeney hadda ka hor waxay qortay buug la yidhaahdo "Sidee saygaaga loo dilaa". Isla qisadii ay qortay ayaa markii dambe waxaa la ogaaday inay ninkeedii qofka dilay iyadu tahay. Marka waa sheekooyinkii runtii dadka aada u jecel yihiin waxyaabahaas oo kale. Marka waxaan isku arkayaa iyo habtiminteeda codkayga ayaa waxaan isku arkayaa inaan markaasi sheekooyinkaasi ay ku gudmayaan oo runtii dadku ay aada u daawadaan oo sidaa markaasi ay runtii dad badan ku gaadho.
Sanadkan tegey 2022 waxyaaba fara badan baa runtii Astaan gudaheeda aan kaga shaqeynay oo u adeegaya fikradaha aynu hore ku soo sheegnay. Waxaa ugu horreeyey barnaamijkii Milicsi aan ku soo qaadanay ku dhowaad 10 mufakir oo aan kaga sheekeynay sooyaalkoodii, kaga sheekeynay mashaariicdoodii fikir ee taabanaysay dhinacyada siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka arrimaha bulshada iyo dhinacyo kale oo iyaga ay si gaara u sii xusheen oo calmadeen sida Fiqi, usuul Fiqi, falsafe iyo mantiq. Barnaamijkaas oo fikradiisa guud ay ahayd isbarista mufakiriintii hore iyo dadka doonaya inay far fikir yeeshaan ee joogtadeena jooga. Waxaa sidoo kale barnaamijkaa labeeya barnaamij aan u bixinay Toosiye oo aan kaga hadalnay mawaadiic kala tagtagsan iyo duluc kala filiqsan, laakiin farta soo ururinaysa ee isu keenaysa ay tahay ka hadalka arrimo joogtada bulshada wax ka ah. Waxaan kaga hadalnay barnaamijkaas shaqo iyo shaqaale, xeerarka shaqooyinka ee bulshada, sidoo kale naqdi aan u jeedinay waxa shaqaalaha si guud bulshada lagu hayo. Waxaan kaga hadalnay majaraha dooda ee bulshada, maadaama bulshadeenu ay tahay bulsho inta fara badan majarayaashii qumanaa ee doodu ay ka qaldan tahay.
Waxaan ka hadalnay arrimo bulsho ay ka mid tahay guurka iyo sida loo adkeeyey ee ay u noqotay waxaan qofku ku riyoon karaynin aanu haaban karaynin. Waxaan kaga hadalnay sidoo kale dhismo bulsho, barnaamij aan u bixinay oon kaga hadlaynay wacyiga bulshadu inuu yahay wax istirsada oo aan hal mar imanin. Waxaan kaga hadalnay barnaamijyo daabic ama xadhig siyaasiya lahaa oo ay ka mid ahayd xageed ka keenta hantida iyo barnaamij madhaafaan aan u bixinay oon kaga hadlaynay akhlaaqda iyo siyaasadda. Intaasoo dhan iyo barnaamijyo kaloo la halmaala waxaan ku ururinay barnaamijka Toosiye oo runtii mawaadiicdaas isaguna daaranaa. Intaa dabcan waxaa hoos socday warbixino iyo barnaamijyo iyaguna mudan iyo sidoo kale documentaries ama aflaam wathaa'iqiya oo ugu roonaa ama aynu ka xusi karnaa hadda documentary-gan ka sameynay Axmed Rabsha, alustaad Axmed Rabsha, Allah u naxariiste, oo si weyn ugu faryareystay runtii Faysal Cashuur.
Barnaamijyadii ugu badnaa ee sanadka sameeyey ilaa barnaamij bay ahaayeen. Xagga warbixinahana dhowr warbixinood baa sameeyey, alxamdulilah. Labada marka laisku eego barnaamijyadii warbixinta ka saameyn badatay marka xagga bulshada la idhaa waa warbiximihii aan ku eegaynay laba nooc. Midna waxaan ku eegaynay geedaha dawooyinka ah ee Qur-aanka kusoo arooray, sida geedka tiinka oo kale iyo xabaasuud iyo xasaasan ka sameynay. Alxamdulilah, dad badanna way daawadeen waana ka falceliyeen oo dadka aad bay u arkeen wax muhiim inay tahay. Warbiximo kaloo ka sameyn jirnay dadka quraada, welibana quraada Masaarida ee waqtiga dheer taariikhda caalam alislaami ku xusnaa, iyaga laftooda oo warbiximo ka sameynay. Barnaamijyo dhowra waa sameeyey oo barnaamijka Alqudwa oo ka mid ahaa, qaanuunka qisadii Muuse oo kale ay ka mid ahayd, inahaasi barnaamijyada iyo barnaamijyo badan ay culimmadu nala sameeyeen, kheer laha siiyo, tafaasiir iyo barnaamijyo kale ay nala sameeyeen bay jirta.
Marka waxaan dhihi lahaa ama wariyaasha ama dadka xataa caanka ee isticmaala baraha bulshada waa inay runtii diiraddu saaraan in cadaalad ay ka shaqeeyaan, inay runtii impartiality ahaadaan, dhexdhexaada. Ingiriiskan waxay dhahaan, ogtahay, "One broadcasting today can reach millions of people." Yacni halkii maroo warbaahin laga hadla kumana qof ay gaaraysaa. Taasoo aan ugu dan leeyahay, waxa aad soo dhigaysa hadaada ka fiirsan, waxa waa saameynteeda ayaa kugu soo laaban karta.